Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Guultada sharaftile min fayla ha ka dhowaada barnaamijku muro siyaasadda. Hamiignimadan barnaamijka qodobada ka jiraan weliba kumid ahaa afhayeenka guddiga doorashooyinka heer federaal weliba uu sheegay in markaasayti iyo xadhiyeen cabashooyin shalgoben ee laamo booliska iyo saasaata warbaahinta. Haddaba qaabseenka dubaya afhayeenka barnaamijkaasiin ku hayna. Qodobada kale barnaamijka jiran weliba kumid ahaa musharax xildhibaan Ibraahim Xasan wali is sheegay in doorashada dadba micnisheeta in wadla boob. Haddaba waraysi una ka qaadnaya barnaamijka siinkahayna saaxiib yaal. Qodobada kale barnaamijka jiran weliba kumid ahaa Jenaraal Sakiyo Xuseen, tali ku-xigeenka booliska, wali ay sheegtay in waana nkubaagday afhayeenka guddiga doorashooyinka in kulan iskuku yeera ama isku weera booliska iyo saasaata bahda warbaahinta. Barnaamijkaasiin ku hayna. Qodobada kale barnaamijka jiran waliba kumid ahaa agaasimaaga Sima waliba uu saaray daruufta waliba sheentay inuun qobna kulan noocan eh kaasoona bahwadaagta warbaahinta iyo saasaata booliiskiyo ku doodayana. Barnaamijkaasiin ku hayna saaxiib yaal. Qodobadaas iyo qodobo kale siin hayna saaxiib yaal. Hamiin fayda. Waa hamiignimo khamiisa uu jimaayaha galahayta, taariikhdu waliba ayay keedintaa 16 bili 12aad 2021-ga. Musharax xildhibaan Ibraahim Xasan Haaji weliba uu sheegay in doorashada dadban iyo lamicna ete in habka markaasayti ee boobka lakaraar nagdo walka sacgabad koyna lakaraar nagda, balse doorashada ee lankii edshay ee iyo markaasayti lanka baahan in walkaso daruuf koy lagu horseeda. Haddaba waraysi USA markaasayti ee si warteelka arlaadii wali inuu kuweydiinay doorashada qaabkuusan aragow iyo saasaatow fikirkuusa kogoba.
Wallahi mayba islahaa kolley dalkun abaaro 10 jeer ah mareen, qiyaastii abaartii daba dheer laha ku bilaabo oo 74-tii dhiidii ilaa hadda xanuun nagada ahayta dhibaatooyinka dowlad walba saameynta qaabka inroroortana kiiranta, laakiin mayba imuuqatee dadaal intii dareera hadda dowladdii oo waxa ka bilaabo jaalisiyaad ama sideetimeeyadii mayba xaqiijiyaane tii kale oo ii sheeg isbedelkii oo nabad ilaalintii ii sheeg Soomaaliya 1993-gii, too kale oo 1997 dhiidii oo 1997 kana isku koobanity, too kale mayba dhiiday 2011-kii, haddana 2016-kii, hadda waqtigun la rooga mayba saansaantii ya dareerta, laakiin weli hoo dadkii iskaaladan oo walbadan oo olole e lasuubiyo walbadan yala ku gobada karo. Kolley 18-da degma dalka, 18-da degma mayba fadaayay Koonfur Galbeed ka koobanta dadaal walwada, laakiin dadaalka intii la xoojiyaa yaa
Waayahay.
Taasay intii la xoojiyey insha Allahu tacaala.
Marka abaarta ee sii dareerta gobolada qaara ku faafahayta, wadankana doorasho ka mashquulsanya, bal ma is arag horo bal dadkii abaar dhamaaya hayta siyaasiyiintana doorasho ka mashquulsanyan, saas dartiya saameyn weyn iyo weeldhada korta.
Wallahi saameyntii mayba kiirantaa doorashada hooba hiigsiga ya isfahan siyaasadeed guud hoo jara oo hiigsiga dhow miro dhalshe miiska hala saara. Wayba is oro kale 2 bilood, 3 bilood hoo walinka gobane oo siduunka dareerta oo siyaasadda fahanka sida hadda ka dareeran jawi ahaan okay ayiin oo wal iska bedelaan, wali filidaane wali dalkaha ku dhihi jari.
Marka hadda musharax way ite oo xildhibaannimo sharaxan, bal dad badan iyo musharaxiin aadan mayka ku duwanto musharaxiinta mayna fadaasanti bedel haddii oo adag ku guulaysid kursiga?
Insha Allahu tacaala, kulley una deegaano 18 degma oo Koonfur Galbeed ku koobanta yaa kujeedn oo dhibaato badan ka jaraan oo dadkii indamir naxafadii oo maaragna siyaasiyiin ahaayeen ka gaabiyan, eed iyo eed inka gaabiyan. Ununa mayba islanaa wali isin kajeysada ka hortaan 40 sano kajeysada ka dhalinyaro ahaan una energy badan yani jara oo ii sheeg roolkaan intii ciyaarna intii oo Ilaahay necera oo intii oo una energy naga jara berkaana hajara intii xoojina oo energygana iniskasheena wali dhalinyaro eh oo hiigsigaas leh oo siyaasadda hadda hor leh yaa saasee is ere.
Waayahay, marka siyaasad Soomaaliya zaa'idan qasanta, iyadoo xusid mudan in doorashooyinka hataa dood badanka teeganto, kursiba kursiga higileydhisku qabsadahay. Marka adagina way kumid ataa dadka hadda fadahayan in tartamano doorasho galaan. Marka rajada inta heer inta la eg deersanta?
Wallahi rajada 90% hadda hoowal in isbedelna kolley hadda okay waaye jawiga doorashadan sifayle in dareerta. Kolley sugaana wali oo impact ee saameynta reedalka ogaade, laakiin una kolley doorashada sifayle in dareerta.
Waayahay, marka guud ahaan markeeda fiiri hadda qaabkan dareerta, dadka wali sheegeen qaar dhaliilayan doorashada qaabkan dareerta qaab hufun ma suxur emay dadka dooradaha iyo leeyihin. Marka qaabkaada hadda keena muuqata sideeta doorashada?
Wallahi Soomaaliya dhibaatadii dhanka doorashada mar walba culeysii jari. Hadda culeysyadu iska jaraan siyaasadda guud oo dalka dhan buu taasayna una intina saameynta lakuyaaba, inti baalmartan lakuyaaba sugaana wali oo ma aragne Ilaahay heshiinka qoranya.
Waayahay, marka dadka qaar way ku doodeen in doorashada tan qaabka haddan dareerta iyo qaabkii lamada ku timility doorashadan dareerta qaabkaas in markaasay tilinjiyaysido qaabkan u wanaagsanayn. Marka doorashada xilligaas iyo xilligan may jaldugni?
Wallahi xilligaas ajenda siyaasadeed jajare oo beesa linquraay anta karikeeshiga beesha caalamka maaragne budgetkii hadaayeen. Markii hadaahiyeenna doorashadii waa figar jara waaye, qodob ka mid ee waaye. Qodobada kale jara mayb waa isfahan siyaasadeedka guud oo maamulada iyo dowladda federaalka oo iyona lin adkayna platformkii doorashadii laka galaayna qof walba anka qanacsanaana saasay yeesheenas madun tan ya ka fudud linfiri taasay.
Waayahay, marka dhinagan iyo magnagadaane midooda musharaxiinta iyo mucaaradka guutaan dhaliili jeediyahayaan. Warkinka damboy midooda musharaxiintaa saaran way hayay in shirwiine wada talado qaran isko iyo kon laba guddi magaca guddiyam iyo guddi qabqaaba. Marka wararka kuweerahay midooda musharaxiinta iyo mucaaradka san aragaasa?
Iyo input maba kale maybwa doosho mayba lafadaaya inti rooga just inti eraan una walle fadahayna sudun hajeediyaan cabashooyinkooda iyo wali kala. Laakiin hadda mayba ka dareeraan waddo oo ii sheeg doorashaba iyo ininjeena oo maaragne ada walkala wedada. Marka Wallahi mayba ero kale ana adduun weynaha mayba ka jare coalition oo siyaasadeed oo mucaarad iyo muxaafid madun dadku intii fadheedaan oo mufakir noqdaan oo dalkii dhibaatada ka jarta hadda abaaro iyo rafaadkun ka jara intii intabaabashaysadaan oo walbadan iyo tanaasul suubiyaan.
Waay, marka iyo way litaa in doorasho mandareerana leta dadkiina dadaali wadan walan kun iyo kudoodaha maybuwa wadankan doorasho xur iyo xalaale iyo hufanka dhida. Marka mayan arti sababtadan arti mahay doorasho maka dareeran qaab doorasho mafadaha?
Iyo hadda siyaasadda guud dhansho walbadan maku dareeraan oo tusaale ahaan iyo ma iska filan hoo in iska filanayna una jahwareer siyaasadeed ma gala karno, una tartamahayna walaagaana platform saxsan ya ka dareerna, una hadda bulshada rayidka ya ka dareerna. Dowladda horey position adag maka gobana commission kahayna, laakiin dadku oo hadda roorahay oo leh siyaasadun walha ka bedeloy iyo fadaan sudon adduunka sudon fadaan meel ka dareeras ma jarta madun iyo mayba kala tali faday intii oo dowladda ma dhageysadaan doorashada ilaan dowladda iyo suubiyaas mucaarad ma suubiyo dowladda haddii oo nun dhegeysana walbadan ya halaabay.
Marka dowladda naftirsha maraa doorashada galantiya ka jarti, doorashadii galantala ka saaray dibandhiyow badan ada dhii. Marka eedina dowladda iska leelayin dadka qaar. Marka ma is arki karo doorashada sababta dibanka dhii dowladda ka dambeyd?
Maya, ma la is oran karo because dowladda walka qasabi intii oo waktigun hadeerta hoo dowladda waktigii oo astaysi oo qof walba wakiil hadirsada la eray oo saxiixayaashii oo ajandihii September oo 2020 lisla saxiixay hoo laka dhaqama fadi mayba haada faday doorasho oo ii sheega waqtishee haysada oo baarlamankii diyaarsan yihiin oo dowlad kale hal dhiso madun iyo walka dheelen madun una walkala ma ero korna wali oo una dhaafni ba wali hadda rooga oo ajandaha miiska saaran may wada oo derbiga lahataabada iyona tanaasul suubiyaan iyona tartamaan tartanka furinya.
Marka may sheegahayaan iyo in tartan jarne kuraasi boob iyo doorashadii ba guud ahaan boobahayo sheegahayaan. Marka iyona adan tartan galana dhita marka arrintantas ugabadaas.
Ana hadda tartamaay hoo boob jara oo ana meelo ku birima Soomaaliya wilaashe wal lisboobay iyo wal lis maaragtay doorasho si dadban qiyaasi si dadban hooba laka ero inti lakabooba waa laku hado waaye. Macnaha doorasho one man one vote intii la deerina dadkii diidi dadku mucaaradka.
Marka weli letaa doorashada boobka may kamid ataa doorashada dadbuna kamid ataa leta?
May, doorashadun doorasho dadban, laakiin boob hadda oo miiska aan ka aragahay oo miiska saaxada siyaasadda ka aragahay ma jiraan. Laakiin hal qof oo ii sheeg iyo lama qof oo ibtila haysata oo ama dhaqaale dhanshe lakubadi ama meelkal ha ku mari waa dhiyo korta.
Waay, dadka muuqdan wali ka jiraan dadweyne oo guddoomiyahii hore baarlamaanka hadda. Marka ma is arkoro dadkaasi dadkii xilligan mudanaayaan in la sharafo tartan sho dhisi. Marka dadka dhagaalaga kiyaro mis caqabadaha wajihan ada sheegaasna nin adayon.
Wallahi dhigo korta dad shaksiyaad kooban, laakiin ma ero korna hebel iyo hebel. Laakiin wali ana lahaa doorashada dhankii hasuruma oo ilaahay la garab gala maybwa kursiga na beel yaleh maleh dad kale beelilatalada oo ii sheeg dadka maamulka haayo meelaasayna latalada walfayli ha ku baxee. Laakiin lankii oo howlo kale ka jara oo ii sheeg awalba intii doorashada un dhaqaaqna iyo walaagaasay ka jari Mahelo karo because dadaalka iyo ka gaabada iyo ka dhiganta.
Waayahay, marka dambeyntii hadda xaalka Soomaaliya siyaasadiis iyo doorashada guud ahaan qaabka walan dareeran baaga ku eedan daraas ma yahay?
Wallahi tanaasul intii suubiyaan qaybo shalduwan in iska jaraan mucaarad iyo muxaafid, tanaasulka la suubiyo, tabaabasho la suubiyo liajli dalka xaalad adag iyo marahay saacaduun. Una ka musharax ahaan dhaqaalo sanad iyo 2 sano ya dad maaragna ergi iyo meel walba biilani madun bleeding yaka jarna, waa dhiigbax yaka jarna. Madun tanaasul intii suubiyaan oo niskooy oo gacmo lisqobso allabari la suubiyo, dalkuun saasay ka dareera insha Allahu tacaala.
Waayahay, iyadaa mahadsanta.
Mahadsantaada, mahadsantaada, mahadsantaada.
Genaraal Zakiye Xuseen, tali ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed, weliba ayay sheegtay waana afhayeenka guddiga doorashooyinka heer federaalanka baaqday inuusa shirin iskuweera saraakiili ciidamada booliska iyo bahda warbaahinta ee salangmada isfahankii iyo xiriirka warbaahinta iyo saraakiili ciidamada xilli wadankusa galahaya doorasho, iyadoona caqabada markaasaytii hawajaha koran ee wariyaalka Soomaaliyeed waanan kokooyi koran dhinaga booliska iyo laamo amniga. Haddaba Genaraal Zaki waliba ayay sheegtay in isfahan la dhamarsiiyey booliska iyo wariyaalka samarkaasayti hoolashan fududaadan booliska iyo saasaato warbaahintan iyana shaqadiyan qabsata.
Waa siduu sheegay, horta 99% ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxay u tababaran yihiin waxa weeyaan inay bulshadooda la shaqeeyaan, warbaahintana xurmada iyo xushmada ay mudan yihiin la siiyo. Arrintuu ka dhawaajiyo oo ah special force iyo magacyada oo qaab daran oo ama magacyada, maxaan ku yiraahdaa, oo aad leedahay bulshada wadnahay kala gooyaan. Magacyadaas inta horta waxaa loogu bixiyay special forceyada kala duwan, ama Duufaan ha noqdo ama Haramcad ha noqdaan ama Gorgor ha noqotee. Waxa weeyaan waa in lagu cabsi geliyaa cadowga, mehe maaha in lagu cabsi geliyo bulshada. Aasaaskoodana waxaa loo aasaasana special purpose aa la dhahaa, special forces for special purpose. Special purpose-kaas inta ujeedka gaarka loogu tababarana ama loo diyaariyo ama loo aasaasay ciidamadaas intan waxa weeyaan inay la dagaalaan, maxaan ku rahdaa, argagixisadu iyo dadka, maxaan ku rahdaa, nabadiidka loo yaqaano. Marka the only time ay is arkaysa special force waa markii special situation uu markaas inta uu jiro. Saasay tahayne wax alle wixii dhibaatooyin ay geysteen wax badan horta waa saxnay, waxyaalo kalena waa sixi doonaa. Waxaana xusid mudan special forceska kala duwan, ama ciidanka xoogga dalka ka tirsanaadaan ama ciidanka booliiska ama nabad sugidaba, dhibtooda horta waxaa ka badan dheeftooda. Shaqooyinka ay qabtaan iyo naftooda si ugu huraan iyo, maxaan ku rahdaa, badbaadinta bulshada ee u sameeyaan xataa naftirkeeda waa in la xusaa oo kaliya la xusin, maxaan ku rahdaa, qaladaadka yaryar oo ka dhaco. Intii qaladaad ahna waan awalna waa idiin sheegay, haddana waan igu soo celinayaa. 3dii sano xilkan inta aan hayay juhdi badanaa run ahaantii ku bixinay in bulshada iyo warbaahinta iyo booliiskaba inay isla wada shaqeeyaan oo wax badana inay isla fahmaan. Wixii qaladaad yar ahna mar walba diyaaraan idiin nahay, maxaan ku rahdaa, ka talis ahaanba inaan la shaqeyno oo aan saxno. Su-aasha haddaan kusoo laabto xiriiryaha oo ahayd qaladaad badan oo, maxaan ku rahdaa, oo booliiska dhankiisa ka dhacay, qaarkood wariyaasha qaarkood hantidooda ama kaamerooyinkii agabkii ku howlgalayay laga qaatay ama laga jebiyey. 99% intii kiisas ani aan ka warhaayo oo marxaladahaas inta ama situationkaas oo kale ka dhacay, mid loo celiyey wixiisa ama iyo mid loo magdhabay ayaan horta ka warhayaa. Kiis oo outstanding ah oo weli, maxaan ku rahdaa, lagu heshiinin ama la xalinin horta kama warhayo. Haddayna jirtona waxaan iga codsan lahaa inaan la wadaagtiin oo arrintaas inta nagala shaqaysiin. Walaalkay Guutaale mar eri aan dhahay mar uu ku soo celiyey, waana runtiisa. Anagu haddaan nahay ciidanka booliiska aan leedihiin ciidamo oo backasiin baa leedihiin, anaga intaa xakameyn karno horta kuwaas waa xakameynay. Idinkana waxaan iga codsanayaa kuwiinana inaa xakamaysiin oo, maxaan ku rahdaa, oo iska celisiin. Haddii maxaa iyagana la xiro ama tilaabo laga qaado sharciya, inaanay kulligii la soo wada istaagin oo free hebel la isku soo wada istaagin, sababtoo iyaga hadday dambi galaan idinkayna ceebeeyeen. Wixii sharci ahna anaga horta kama xishoonayn inaan sharciga fulino, sababtoo waa waxa u dhaaranay, waana waxaan, maxaan ku rahdaa, diyaar u nahay. Arrinta ku saabsan electionka iyo accessibilityga journalistiyaasha, Mar labaad waxaan kusoo celin lahaa, coordination keliya lagu xalin karaa arrintaas. Shirkan maanta run ahaanti waa shir loo baahnaa. Waxaan aaminsanahay run ahaanti inuu shirkan soo dahay oo markii kow doorashada ay bilaabanaysay in, maxaan ku rahdaa, la qabta ayay ahayd, laakiin dhib ma lahan, alxamdulilah. Intii hadda doorashada ay socotay, dhacdooyinkii dhacay aaday u koobnaayeen, yacnaa goobta doorashada ay ka socotay. Hadda kabacdina maarkinoo waxaan ka codsanayaa gaar ahaan afhayeenka, maadaama asiga hormuud u yahay howlahan miidiyada iyo electionka, in, maxaan ku rahdaa, shir gaaraas ugu yeertid warbaahinta, shirkaas inay kasoo qayb galaan saraakiisha ku jira election security committee-ga ee iyagana, maxaan ku rahdaa, wax nidaam iyo coordination iyo wax laisku soo afgarto, afgarashadaas intana lagu wada shaqeeyo. Taasaan is leeyahay waxa keliya oo lagu xalin karo maanta inta yaroo, maxaan ku rahdaa, qaladaad oo dhacay. Laakiin 90% aniga waxaan aaminsanahay intii hadda doorasho wixii dhacayay aaday u xakameysanayd sanadkan, iyo haddii loo fiiriyo yacna doorashadii hore, sanadkan dhacdooyinka ka dhacay, isku dhaca ciidamada iyo warbaahinta, aad ay aad u xakameysneed. Fursado badanna waa la leeyahay, coordination platformsna waa la leeyahay. Coordination platformyadaas iyo nidaamyadaas hadda jiro ha laga faa'iidaysto, hana la isku xiro, maxaan ku rahdaa, sida hadda afhayeenka si gaara ugu xilsaaran yahay wixii miidiyada ku saabsan. Annagana taliyaha booliiska, maadaama guddoomiyaha guddiga doorashooyinka uu yahay, asigana ka dalbada inuu idiin soo xilsaaro sarkaal gaar ah oo arrimahaas inta igala shaqeeyo. Anigana mar walbana ka taliya xigeen ahaan diyaaraan idiin nahay. Waxaa la wixii qaladaad ah aragtiin nala soo xiriira, noo sheega. 90% dhacdo markay dhacdo oo isku dhac ciidan iyo wariyaal ah, aniga hal wariye ama hal warbaahin oo ila soo xiriirta haba yaraatee ma jirto. Social mediadaas iyadoo oo war-saxaafadeed lasoo tuuro bes ayaan ka war helaa. Arrintaas iyadana waxaan ka codsan lahaa gaar ahaan agaasimayaasha warbaahinta iyo guddoomiyaasha, maxaan ku rahdaa, hay'adaha ama ururada ku midoobeen warbaahinta sida SIMHA, in, maxaan ku rahdaa, markii dhacdadaas inta dhacdo ee xaaladda ay weli taagantahay inaad nala soo xiriirtaan. Aniga marka kaliya oo dhacdo ee dhacdo oo boliis iyo wariye isku dhacaan oo qofka hal qof ay la soo xiriiro, waa naagaan garanaynin oo ajaanib ah oo Nairobi fadhiso. Email isla markii soo diray, WhatsAppkayga, numberkayga, message, habeenii maalin, yacnaa fariimo isdaba jooga. Hal maalin uma jawaabin. Waxaan ooga jawaabin waxa weeyaan, aniga ma aaminsanin qof ajnabi ah oo ii fadhiya Nairobi anigana waxay iga su'aali karto wax Soomaaliya ka dhacayso. Laakiin agaasime Guutaale ama Geesay ama mid, maxaan ku rahdaa, agaasimayaasha warbaahinta hadday la soo xiriiraan, xaq iyo waajib ay u leeyihiin, waana, maxaan ku rahdaa, ugu jawaaba, waana la shaqaynaya. Laakiin naga joojiya ajaanibtan inta baktiga aa noo soo wada diraysiin. Anaga Soomaaliyaan nahay, walaalaan nahay, dhallinyaraan nahay, waa isla wada shaqayn karnaa, access aa ugu wada leenahay. Maxaan ku rahdaa, more than 5 hours aa maanta idinla fadhiya oo aan doonaya, maxaan ku rahdaa, wax alla wixii qaladaada inaan turaan bixino idinka. Laakiin relationship waa two way, one way maaha. Keliya maaha booliiska saana laga rabaa, saana laga rabaa ciidamadii ma arkin oo far maalin walba lagu fiiqo. Idinka naftirkiina waxaa la rabaa relationshipkaas inta sidii loo xoojin lahaa inaad juhdi badan ku bixisiin, qaladaadkiinana aa qaadatiin oo lana shaqaysiin ciidamada, maxaan ku rahdaa, booliiska, gaar ahaan booliiskaan leeyahay, sababta iyagaa ku dhex jira bulshada. Kuwa kale ama waran ha noqoto ama duufaan ha noqoto ama Gorgor, waa dhif iyo naadir intaa isku arkaysiinba, because bulshada ma ku dhex jiraan. Special, maxaan ku rahdaa, forces waaye, special situation inay usoo baxaan ayaa jirto. Intaas intaan iga codsanayaa, wada shaqaynta iyo coordinationka iyo relationshipkan hala xoojiyo haddee daacad naga tahay. Haddii kale sooma dee backasiga nagu dhex jiro ha naga dhex faa'iidaysta.
Ambasador Axmed Safina, afhayeenka guddiga doorashooyinka heer federaal, waliba u saaray walowna fadaana sidii un markaasayti ee ama hadlan ku halan lahay awaadka booliska goban iyo warbaahinta iyo siyaasadda warbaahintan iyo awaadka dhinisha goban booliska. Waana waliba aray kulan unan isku koyni arrintaasay ku xalini ee safayliyana dhankukodooday. Haddaba waa ko Ambasador Safina oo waraysiyo wartalka arraadi.
Runtii doodan waxay ahayd dood aad iyo aad u qurux badan. Waxaa ka doodayey guddiga doorashooyinka heer federaal iyo miidiyaha iyo warbaahinta madaxa bannaan iyo taliska booliska. Runtii waxay ahayd dood la iskugu soo dhaweynayo saddexdaasu si ay ga wada shaqayn lahaayeen doorashada dalka. Saddex, muxuu ahaye, dhandhaaro isu baahan weeyaan inay wada shaqeeyaan, waana hufnaanta doorashaday ka mid tahay. Runtii waxyaabihii qaladaad ay tabanayeen iyo annaguba booliskuba ay ka tabanayeen, muxuu ahaye, miidiyaha, miidiyuna ay ka tabanayeen booliska, ayaan runtii halkan laga wada hadlay.
Waana la isla xaliyey waxyaabihii muxuu ahayey qodobadii ay cabashadu ka jirtay. Tallaabooyinna insha Allahu tacaala waa laga qaadi doonaa si muxuu ahaye hufnaanta doorashadu ay qurux badnaato. Runtii faa'iidada iyo natiijadeeduba insha Allahu tacaala waa la arki doonaa maalmaha soo socda. Waxaanu sameynaynaa in xidhiidh joogto ah warbaahinta iyo guddiga doorashooyinka heer federaal aanu muxuu yeelano, iyo in guddiga doorashooyinku uu dhex u noqdo ama uu noqdo dhagaxii isku hayay labada muxuu ahaye awoodood ee muxuu ahaye ciidamada iyo miidiyaha, oon anagu noqono xanjadii isu haysay haddii Ilahay idhaahdo. Taasaa nooga soo baxday meesha, waana ku camal falaynaa Ilahay idankii. Maalmaha soo socdana faa'iidadeeda waa la arki doonaa haddii Ilahay idhaahdo.
Xasan Cali Geesey, agaasimaaga ururka Sima, waliba usaaray daruufto waliba shanta inuuna qobano kulan lunkadoodow aramo iyo culeysyada haysada warbaahinta iyo saasaatow bahda warbaahinta iyo saraakiila booliska.
Barnaamijkan runtii waxaan u qasbay inaan abaabulno markaan aragnay in caqabado badan jiraan, in caqabadaha aan xalkeeda raadino, isu keenno dhammaan dhinacyada ay qusayso. Marka maantana waa laisu yimid, waa la dooday, si fiican loo wada hadlay runtii, waxaana ka soo baxday in si dhow ay wada shaqeeyaan dhammaan dhinacyada guddiga doorashooyinka, wasaaradda warfaafinta iyo booliiska iyo warbaahintuba. Si guud waxaa laisku raacay in fursad la siiyo wariyaasha, jaanis loo siiyo inay tabiyaan doorashooyinkaas. Macluumaadka guddiga haddii loo baahdana qof walba wariyaa usoo raadsan karo, soo wici karo, waraysiye u ballami karaan, lagu booqan karo xaruntooda iyo meelahay degan yihiin. Intaasoo dhan marka runtii waxaa sahashay kulankii maanta aan isugu keenay warbaahinta iyo guddiga. Runtii waxyaabaha aan rajaynayna waxaa ka mid ah kulanka kadib in si dhow laisula shaqeeyo, waana ballan qaadeen guddiga iyo wasaaradduba iyo booliiskuba in wax laga bedeli doono xiriirka guddiga iyo booliiska iyo wariyaashaba, in wax laga bedeli doono marka ay timaado tabinta doorashooyinka. Marka waxaan rajeynaa kulanka inuu hordhac u noqdo in fursad weyn ay helaan wariyaasha oo goobaha doorashooyinka ay tagaan, si nabada kusoo tabiyaan, kaamarooyinkooda ay la galaan xarumaha, soo tabiyaan ayagoo aan dhib aan dareemeynin, culays aan kala kulmeynin markaas booliiska iyo guddigaba. Aada umahadsanta.
Waayahay, guud ahaan waliba intaa kaaf meerana barnaamijkii Umuro Siyaasadda mignimaadan kala dareertaan warteelka raadi. Barnaamijkan oo Maxamed Nuur Faransa saari waan intiin kala dareersiyay saaxiibadii kulugib gaadan aan kuma hadnaga barnaamijku ku haato intiriyada udun kulmaan wali siin ku tabay saasiyo amaana Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.